Ani horta waa is ogahay shaqsiyan qofka ahay iyo waxa ahay iyo dadka ka helo, dadka ka helo ani waa ogahay, idinkana waa ogtihiin dadka ka helo, of course waa ogtihiin, because dad waxaa jira dhahayan aniga waa ah lesbian, cadaysanaya inay lesbian yihiin, but still you guys don't talk about it, aa wax ka dhehayninina. So arrinkan sababta liigu haysta waa fahmaya. Ani horta ma dhihin waa ahay, first of all. Second of all, maba ihibo. Haddii aa rabtiin ani caday ma ihi. Thank you. Midda kaloo nii sheegaya waxay tahay, hadda waxaa ogaada waa in liigu haystaa WLW. Soomaali horta waa lagu ogaa inay warka gadgadiyaan ewlka horeetaba, saasay ahaayeen weligoodba. Specifically hadalkaa dhigtay dadkay haystaan oo igu wareejinayaan oo igdhigaya lesbian, rabaa ani like inay saameyn igu yeelato ama si xumaan dadka ii fahmaan. Waxaa waaye mawduuc hadda kor aa kasoo hadli jiray mama boy, mafahmino. I've seen like every fucking man oo hadda ani haysto. Waxaa waaye nimanka horeeto ani reactionkayga soo bixiyeen waxaa jireen oo lidhahay, "Oh my God, fiiri, caas waalideyn waaye, anay rabtaa hooyadeed inaa ka doorto, saasay u eg tahay oo sida lii." Oh my God, at that time ani maxaa ka sameeyey? Waxba. And I really don't care hadday caan haddii kale. I'm just saying common sense. Qofkaan wax kaalama dhexeeyo, waxa ka samaysa malaan, still oo ku caanaya. So marka mamba markaa kasoo hadla, waxaa arkay a lot of my hating on me. After that, WLW markii soo aani soo qaatay saaxiibteeda hoodana maho waa jeclahay, please gabadhaasid amaan siiya, amaan siiya. Ayadana waa ka dhigaysa ujeedaa, soo kaleexda ogayna nimanka faraa ka qaada. Okay, anyway, waxaa dhacday marka in ay mawduucii oo maambo ahaa nimankii dhan maamboyaasha ee hadeertaan dheheen gabadhaaniiti fursada ku haysana, maadaama marka horeeto maamboy nooga guuleysta, hadda qaniisnimaa u saadinaynaa naagtaniita. Ma dhihi karna sharmuuto waa ninkuma arkinba, waxaa dhihi karnaa khaniisad waa, maadaama ay dhahdo dumarkaa jeclaha taageeraa. Like, okay, of course dumarka waa jeclahay, but not in like sexual way. What the fuck? What the fuck? That's so fucking creepy. I don't find it attractive. The fuck? Like, bisexual hata I'm not. Straight ahaa waryaa, straight. I'm straight. Sa straight di wala hadlaya baa straight u ahay. So ana bisexual mi, ragna kama heli, dumarna kama heli, okay? Anyways, ba ujeedka hadda video aan soo duubay waxay tahay, waa fiiriyey muuqaalada lii soo sameeyo oo dhan, hadallada lii hahaayo, meel walba saas lii wareejinayo, naagtan khaniisad waaye, naagahay ka heshaa, lesbian waaye. Sababta lii dhahay waa ogaa. An nin walbo i dhahay waxaa waaye ninkii aniga aa dhahay mama boy aa tahay. Every man aniga dhahay mama boy aa tahay, specifically ma dhihin adi abow mama boy aa tahay, ma dhihin, but they took it personal, all of them personal u qaateen in ayaga haystoo kaleeto. So they felt attacked, defensive ay noqdeen. Till to this day nama defensive waaye, way necban yihiin, and that's why ee waxaaniiti ani iga faafinayaan, sababtoo ah maadaama ani kow mama boy ka hadlay ilaa haddan ay ka xun yihiin. Haddaa beentay u malaysiin, qof walbo ani hadda reaction iga soo sameeyay ama isoo qaato wuxuu ahaa qof ani markaa mama boy ka hadlayay isoo qaato markaas isoo caaye. So this is the best chance a gabadhan ku caysid oo dhahdeed waa lesbian, anoo dhihin waa ahay. What the fuck? Okay, goormeen yidhaha waa ahay? Ii sheega, cod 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 keena anoo dhahay waa ahay. I just said I love woman. I love woman. Gabadhaha waa jeclaha, waa taageeraa, waa ixtiraamaa. Like, oh my God, there is no way aan gabar nacayo. Excuse me, because anaa gabar eh, so relax. So marka waa arkay inta qof oo ani hadda iyo hadal hayso waxaa waaye nimankii mama boyga ahaa oo markii kooba iga xanaaqsanaay. This time waxay heleen chance an qof walbo dhahayna maaho oo ka daba nacmeynayo, like u tabraacayo, dhahay ala waa tahay, saanaa tahay miyaa, kanaa tahay miyaa, saanaa lagu yeelaya, kanaa lagu. First of all, aan horta waxaa ahay miga dhigi kartiin. Second of all, waxay iga qaadaysiin mala, sababta maba ihiba. What the fuck? Dadka actually dadka daacadu u sameeyo, dadka actually scissorska rock paper scissor, yeah, dadka oo runta u wax ka qabta animi. So ana horta wax miga qaadaysiin. Marka kaleeto waxaa ahayn qof ma laga dhigaayo weligeeda liska Soomaalida social media isticmaasho ma ku cusub tahay, ma aqaani wixii may aqoon sida loo isticmaalo. Qofkii may rabaa inay iska saarnaadaan. Now I get it, I get it. And hadeertaana more hadeertaana zaaid ii baranaysiin, so it's okay qofka in laga qabsado. I just feel like that's part of success. Qof markuu noqonayo in qof walba ku dhegdhego oo heheysto, like been laga sheeg sheego. I see that as a flex. Anina haystiin, I see it as a flex, not gonna lie, okay? Laakiin mawduuca ay u haysanaysiin is suspicious, suspicious. Anigu is ogahay ina ahayd, idinkana ma nimanka isoo qaadanaya way ogyihiin ina ahayn, okay? Cause way ila soo hadleen, amarnay waa ku jecelnahay. I just rejected them. Qaar kamidana waxay ahaayeen mama boy. Now they telling me ina ahay lesbian.
But dadka aa wax fahansaneen aa u sheegayaa oo warka wixii loo sheegay si qaato, common sense ka maqan, okay? Suurtagalnimada waxaa macquul miya, qofka ma noqon karaa, wixii dad ka maqana sheegaya. Just because of TikTokgayga ani niman ma soo dhigdhigi, nimanna ma ku dhigdhigi, nimanna like hoosta ma kaga geliyi. Taas anima iiga dhigto lesbian ina ah, okay? So marka mawduuca ka hadlay meeshaas aan ku xirayaa. Nimanka kasoo hadlayn oo dhan oo aan i haystayn waxaa waaye niman mama boy ah, okay? So idinka waxaan iiga baahanaa inaa fahantiin, dumarlaan oo dhan waxaa rabaa inay fahmaan in hadda weerarka ah Amran in laga dhiga lesbian la rabo. Aniga maahide waa laiga dhigayaa ee tahay arrin aad aad u suurtagelaynin oo aan kasoo horjeedno. Please, nimanka mama boyaasha haliga qabto. Kuwa videoyada soo sameynayo ha loo sheego inaan ahayn, waa ogtihiin, of course, okay? So just because of ani nin isku sibiri hoostan makaga geli, that does not make me okay. Marka waxaan ii sheegaa dadka i haystaan oo dhan waxa waaye ciyaalka hooyo canjeero iska ahaayo, marka hore iga xanaaqsanaayo, kuwa i heli waayo, kuwa ku adkeeyo, kuwa ku xumaayo, kuwa quruxdeeda rabeen, niman aan tartan igula jireen, all of them now they make me a lesbian, but I'm not. Like, that's crazy. Waxa igula yaabka badana waxay tahay dadan soo fadhiistaan oo aad u cadaysanaya inay yihiinbo, muuqaal iska keenaayo, like waxyaaba xun sameynayo, okay? Like cadeysanayo oona loo jeedo inay yihiinbo, and a lot of people arka ku taageerayo, "Oh my God, waa tahay, okay, iyo waxa kaa qaadayo noloshaada waa adi, waxaa rabtid noqo." Hadday ahaato both genders, nin iyo naagba, okay, oo lagu taageerayo. Niman badan hadda waxaa jira TikTok isticmaalo actually but still aa ku taageertaan, naaga still ku taageertaan ee caddahay, but ani ma caddo, anani dhowaa dartaaniti, okay? So guys, waxaan ii sheegayaa arrinkaasiti waxaa loo baahan yahay in laga baraarugo oo aad maxaa lahayay ogaataan nimanka i heestaan oo dhan oo hadda aniga iga dhigaya lesbian inay yihiin nimanka horeeto iga xanaaqsanayeen oon rabaan inay meel xun geliyaan, okay? Yeah, so hadda ni hortaagana looska saa cunaha, I'm just chilling, saasa aan nolosheeda dhan. So if you hate me or not, I don't give a fuck. If you love me or not, I don't give a fuck too. But haddaa jecesho taageertida, waa kaa mahad celinaya, I really appreciate it, okay? So yeah guys, nimanka heestaan waa mama boys. Now I see every fucking man has to kii mama boy ahay. The fuck, grow up. Now I'm thinking like video markuu soo sameynayo waxay dhaheen, "Hooyo, naagta waxaa uma leelaya lesbian inay tahay, mawduuca ma ka hadlaya aniga ma caaya mise wiilkaygiiyo waxaa artay waad lee kartaa haddii dadka la fiicadaad haye naagtaa meesha weyn waa lesbian, waa lesbian, anaa og naagaha bay jeceshay keesha ayadaa dhahday." When the fuck did I say that? Anyways, I don't want to shout, guys. Well, I really did not want to talk about it because I know how it's ogaana qofna inaan qancin muu baahan ma fahmino. But waxa igu dhaliyaa waxay tahay I've seen like a lot of nimanka dhan soo qaatay inay ahaayeen kuwa mama boyga ah. I was like, okay. Now I see the hype. Now I see why you hate it. Now I see why you doing what you're doing. Nimankiina maxaa sababta u sameynaysan that fahmay. Arrintii mama boy hadda ugu haystiin. Oh my God, oh my God. Didn't know. Didn't know ilaa hadda inaad kabsalaadiin. But guess what? Keep going, guys. Dumarka ijecel, please taageera. This time haddeertaa camal baa loo baahaya inaad dhahdin gabadha niintii actually lesbian. Okay, yeah, waa kaasa, bye bye. Mid fariinta u dambeysaan waxay tahay dumarka hala jeclaado, hala garab istaago, hana la taageero. Yeah, that's what I was talking. Bye bye. Haddaad dumar tahay aan waxaa rabtaa inaad nin impress garaysid and you wanna do wax u weyn rabti inaad samaysid, waxaa waaye wax ka baxsan inaad qurux badnaato ama kaleeto inaad jirtid keliya aa lagu arko jiritaankaaga iyo lagu arko wax ka baxsanaa rabtaa inaad samaysid. So basically qofka kaaga helo, walaalay, xaar baa tahay, soo xaar, soo xaar, soco. Especially waxaan hadlayaa gabdhaha crushka leh. Then hadday mar crush maqlaan ama qofkan crush ay ku yihiin kala daadanayo. Isdashi ninkaniinta Michele Morrone ma ahan, ninkaniinta maxaa la dhahaye Kamaal ma ahan. This basic human being waay, ma fahmin? Ayagaba basic human being. I mean, like, they just, isdashi, like, you don't have to go through a lot of things for these caadiga, nimanka caadiga ah, okay? So haddii aad isdheedahay like wax weynaa lagaga baahan inaad samaysid, sida inaad pick me noqotid, lacag siisid, maxaa la dhahayey, saaxiibtaada u caysid, Si uu impress garay lahayd bikmiisha weyn aa noqotid. Just no, no, please. Xaar baa tahay. And I don't even know, hadda kabacdi cashiraan ay bilaabi doonaan dumarkiina oo ah you have to be pretty and that's it. And if you have to do something beside being pretty, bitch, you suck, you suck. Lala baa tahay. All you gotta do is like go to that gym, weightkaasay to lose garay, like caata iska dhig, isqurxi, jirkaaga qurxi. First of all, haddaa cayilan tahay, iscaatey wejigaaga, wax wejigaaga wax ku haboon fiiri, like makeup ku haboon, color, like be pretty, bitch. Then you don't have to do anything. Nimanka iyaa ku imaanayaan, okay? You don't have to do anything. Saaxiibtaada lagaaga baahnay inaa hoos u dhigto, saaxiibtaada, saaxiibta la socotaa lagaaga baahnay inaa cayso. Ani horta ma ihi moogtaa gabdhaha isqaabiyo, ani ma ihi moogtaa naagaha make upka marsado, ani walaha ma ihi moogtaha gabdhaha. Who gives a fuck, bitch? Maxay kuula tahay adi waxa dhowsino asi kala jecel yahay? He doesn't care about you. Isdeji marka. I don't even know why caayaysaa gabar kaleeto soo ninkan intuu kaaga helo. Dumbass bitch. Doqonaa tahay walaa, doqonaa tahay. Aan weligii alee gabar maucaanayay soo nin iiga helo. Is the opposite, is the opposite. For example, like niman qaar waxaa jira, walaa gabadhan si xun ay kusoo fiirisay wajeedaa gabdhaha inay kugu didiraan kaleeto, gabadha kale yaa is okay, caadi waaye, dhib malahan, problem ku qabo, yaa ayada way qurxan tahay. Mar qaar gabdhaha hortaada ku amaanaya saada maseer u dareento mogtahay. You don't have to feel inaad gabar kaleeto ka masirtid. Waa kugu khalad, waa kugu khalad, bitch. Gabar kale inaad ka masirto is no, no. Adii kale xaar baa noqonaysaa, okay? Gabar kale ha ka maseeriso. Ninka hadduu gabar kale ku ag amaano, like yaa aad.